Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, maamuuska iyo qiimaha mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama daqaa'iq aynu isdul taagi doonaa laba shay, saddex shay oo inoo gala laba position oo aada u wanaagsan ama aada u muhima. Waxaynu u jeednaa saddex shay oo inoo faa'iideeya laba shay oo markaas jidhkeenna waxtar aada u ballaadhan u leh. Ta koowaad waa inaynu ka helno nafaqo ama wax loo yaqaano nutrition balancega jidhkeenna inay ka qayb qaataan. Qodobka labaad, inay inoo sameeyaan wax loo yaqaano prevention, inay ka hortagi karaan ama aynu ka hortag kaga samayn karno xanuunada. Saddexdan shay inay bulshadu ogaato, isla markaana ay u calaamadsanaadaan oo ay diiradda ku hayaan, waa mid aynu u soo bandhigayno, ku adkaynayno, isla markaana aynu ku xoojinayno. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno waa malabka. Malabka xilliyo badanna waynu ka sheekaynay. Malabku waxa uu ka kooban yahay marka uu nadiifta yahay ama uu saafiga yahay ama uu freshka yahay ee aan la samaynin ama aan waxyaabo kale lagu darin, waxa loo yaqaano several ingredients buu ka samaysan yahay, oo macnaheedu noqonayo inuu ka samaysan yahay ubaxyo kala duwan inay ka soo samayso shinnidu. Ubaxyadaa mid kastaaba waxa uu wataa nafaqo gooniya iyo markaas mineral gooniya iyo macdan gooniya iyo markaas supplement gooniya ayuu wataa. Taasi waxa ay keentaa, bal waxa kaloo ay wataan protein sometime. Waxay ka qayb qaadataa markaa qofka inuu malabku daweyn karo ama uu ka hortegi karo ama uu jidhkeenna nafaqa ahaan u tari karo, oo saddexda positionba uu ka ciyaari karo dooraad muhima. Taas inay markaa bulshadu ay ku baraarugsanaato. Laakiin keliya waxaa shardi u ah malabku inuu yahay malabka saafiga, isla markaa kay shinnidu samaysay inuu yahay, oo qofka aanu dhib iyo dhibaato u keeni karin. Waxaa nasiib darro weyne xilliyada qaar waxaa dhacda wax urta malabka loo sameeyey, muuqaalka malabka loo sameeyey, dhadhanka malabka loo sameeyey ayaa dadka qaar ay isticmaalaan, kadib waa ay ku xanuunsadaan. Waa sonkoro qeedhin oo inta la dhalaaliyey ama markaa la shiilay caraftii malabka la mariyey ama markaa carafta lagu daray. Taasi waxyeello weyn bay qofka ku abuuri kartaa. In aada looga taxadara waa muhim. Haweeneyda uurkale ayay dhaawac gaadhsiin kartaa, dadka yaryar, dadka waaweyn iyo dadka marka aynu odhan karno waayeelka waxay ku abuuri kartaa xanuuno runtii daba dheeraada oo markaas qofku uu in badan la cadilmo. Qodobka labaad aynu ku soo dhowaano waa lowska. Lowska oo loo samaysto ama loo isticmaalo sida saxda ahi waxa uu ka qayb qaataa inuu kuu galo difaaca jidhkaagu inuu fiicnaado. Difaaca jidhka waxa uu ka mid yahay ciidanka ugu weyn ee inagu hareeraysan ee inoo galo positionka layaha prevention disease, inay xanuunada inaga difaacaan, xanuunada inay naga difaacaan. Saa laajigeed waxaad ogsoonaataa lowska oo qeedhin oo dabeeciya oo natural ahaad hesho oo kadibna aad ka duurto baalka oo aad rasasto, aad shiidataa, inuu kuu geli karo ama uu kuu samayn karo inuu difaacaagu xoogaysto, inaad tayo aad yeelato. Isagana waxaa ku xidhan hal shuruud. Dadka inta badan xanuunada cholesterolsha leh ama subagowga Soomaali ahaan aynu naqaana leh lagulama taliyo. Waxa uu leeyahay waxoogaa saliida, laakiin dadka kale ee aan iyagu dhibtaa lahayn way qaadan karaan, way isticmaali karaan awooddooda. Weliba markuu qofku saluugsan yahay ee uu isleeyahay tula awooddii mayay kaa yar tahay, inuu qaato ayaynu aada ugu soo jeedinaynaa. Laakiin waa inaan la karin. Haddii dabka la geliyo, xusuusno awoodahaasi way ka baxaan, borotiinka uu leeyahay aad bay u yaraataa iyo markaa macdanta laga helo iyo faytamiinada laga helaaba. Qodobka saddexaad ee muuqaalkeennan ugu dambeeya ayaynu iyadana imanayno. Waa laga yaabaa tan dadka qaar inay ku adkaato inay helaan, waa toonta oo laakiin qeedhin oo aan qaabkan ay marka la soo jaro ay ka jilicsantay. Yacni waa toontii oo fresh ah oo markaa baarkii leh Oo caleentii leh oo soo baxday oo beerta laga soo jaray, qofku haddii uu heli karo inuu markaas biyaheeda uu shiito oo uu ku darsan karo cuntooyinka, isla markaa biyaha oo keliya ayuu isticmaalayaa qofku. Waa biyaha ama markaa waa dareeraha laga tuujiyey. Xilligaa waxay toontu leedahay biyo aada u badan. Marba marka ka dambaysa ee toontu ay sii taallo, way qaadhaa oo way qaayistaa oo biyihii way ka yaraadaan. Marba marka ka horeysay freshka tahayna, waxay leedahay biyo badan. Biyaha toonta siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaystaa qofku inuu xanuunada inta badan jidhkiisa ku dhici kara inuu uga faa'iidaysto, gaar ahaan qeybta hawamareenka. Waxaa keliya shardi u ah toonta qudheeda dawooyin bay leedahay aada u cajiiba, waxaanay gashaa preventionka iyo ka hortagga wadiiqadaana way noo gashaa oo stagekaana door muhiima ayay ka ciyaari kartaa. Laakiin waxaa muhiima uun in isaga qofka qudhiisu aanu laabjeexan lahayn oo aanu gaas dari lahayn oo aanu dhibaato kale lahayn. Way kulushahay, xilliyada qaar qofka way gubi kartaa, laakiin marka ay dhibteedu badan tahay waa marka qofku sideeda u isticmaalo. Waa loo isticmaali karaa sideeda, laakiin waa in la yareeyaa haddii qofku sideeda u isticmaalayo, si aanu dhibaato iyo mashkilad kale aanu ula kulmin. Sidaa laajigeed waa inay bulshadu qaabka ay xasuusnaa. Toonta biyaheedu waxay kuu galaan xanuunada markaas ay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan abscesska la yidhaahdo, ama xanuunka qofku marka uu in maqaarka iyo jidhkiisu mararka qaar uu gubto, iyo in waxyaabo inta badan microorganism gudaha ay ugu dhaadhacaan oo qofka ay dhibayaan. Door muhiima ayay ka qaadataa inay runtii ay qofkaas ay ka relief garayso ama ay la dagaalanko noolaha aylanmaqabatinka ah ee qofka dhibaataynaya. Laakiin positionka ugu weyne dhakhaatiirtu ay ku calaamadiyaan waa dadka toonta qaataa in difaacoodu aada u xoogaysto, weliba difaacooda jidhka ay ku samaysa wax loo yaqaano irritating iyo stimulation, yacnihii inay cariso oo ay sar u qaato, kadibna uu ahaado mid difaaca jidhku heegan ku jira oo mar kasta alert u ah waxyaabaha soo weeraraya inuu iska difaaci karo oo markaa uu ka saari karo inuu jidhka hadday soo galaan iyo intaanay soo weerarin labadaba. Saddexdan shay inaynu markaa dadku qaabka ama wadiiqada aynu tilmaamnay inay maraan, iyaga oo mar kasta ka taxadaraya inay naftooda ay khatar ama dhibaato ama wax kale ay u keenaan, waxay ka heli doonaan biidnillaah faa'iido aada u ballaaran iyo tayo aada u fiican iyo awood aada u wanaagsan iyo markaas caafimaad aan la soo koobi karin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaan illaah, waxaananu idin rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega sida ugu macquulsan, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.